Dalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waanad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaado?
Anigu soo Cabdalamahi beri markaa inan guursan waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
War walaalo, hooyada haddii muuqaalka ay daawato adoo leh hooyadii gurigayga ma imaan karta iyadoo xaaskayga aan amar ka qaadan, maxay dareemaysaa? Maxaad ka filaysaa? Niyaddeeda siday noqonaysaa? Diiniyan ma u fiirisa hadalkaaga? Caqliyanna ma u fiirisa? Cilmiyanna ma ka egta? Mise waxaa ku qaaday xamaasadda TV Universal aad ka hadlaysay iyo gabdhaha bilicda san ee hortaada fadhiyeen? Subxaan Allah, war ceeb looma dhinto. Haddii loo dhimanayana wiilkaana u dhimanayo haddii uusan ka laaban hadalkii uu yiri. Ma ahayn fikir aada u wanaagsan wixii aad sheegtay. Hadalkaasi ama fikirkaasi wuxuu ahaa fikir doqonnimoa. Haddaadan ka laabaninna anaa kuu sheegaya, adaa doqon noqonaya. Bilada doqonnimada 2021-kana waad qaadanay. Subxaanaka yaa cadiim. Waxyaabaha qaarkii waa laga xishoodaaye, ma waanay wanaagsaneyn inaad ka xishooto. Markii aad hadlaysana maxaadan uga fiirsan hadalka aad dhehayso? Haddii uu qalad kaaga dhici lahaa xataa laguu cudurdaar, laakiin haatan fikirkii ayaad weli la taagantaho. Waxaad taagan tahay hooyooy gurigayga haddaa imaanaysa xaaskayga ayaan fasax kaaga qaadaya, haddii kale ma soo geli kartid. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad barihii bulshada markii hore aad ka hadashay intaad soo gasho inaad dhahdo: walaalayaal, waan gafay hadalkaasi, waxa markaan dhahayay sidaan bay ahayd ama sidaan bay ahayd ama qalad buu ahaa inaan dhaho, waan idinka raaligelinayaa. Hooyaday macaana waan ka raaligelinayaa, hooyoy raalli. Intaasi haddaadan dhihin, hooyadaana cuqdad bay u dhimanaysaa. Ibni aadankana agtooda joogistooda ayaaba nacayb kuu noqonaya. Ninkii dhahay hooyada gurigayga ma imaan karta ilaa iyo naagteyda aan amar ka qaata. Samasame iyo salaameynta samaha jeceliya Soomaalida oo idin waqtigii waayuha idin wacnaado. Halkaad saani igala socotaan waa Asxaab Channel. Saacadda qof waliba waa intay u tahay soo saarowna waa anigu u diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkiina daawadayaal waxa uu ku saabsan yahay wiil sheegay in hooyadiis haddii ay gurigiisa imaanayso uu amar ka qaadanayo xaaskiisa, haddii ay maya tiraahdana hooyadiisa aanay marnabo soo geli karin gurigiisa. Wiilkan sanadka 2021-ka waxaa loo aqoonsaday wiilka ugu doqonsanaa ee abid la arko, mar haddii uu fikradaha noocan oo kale ku hadlay. Wiilkan waa kuma? Warkan maxaa sababay inuu yiraahdo? Iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Anaa idinla socodsiin, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Haddaba sida hordhac muuqaalka aad ku daawateen, wiil baa waxa uu taagan yahay hooyadee gurigayga ma imaan karto ilaa ay fasaxdo ama amar aan ka qaato xaajiyadeeda ama xaaskayga. Alla muxuu doqon yahay! War walaalo, waxaan ku weydiinayaa, hooyadii adigu ku dhashay miyaad amar ugu qaadaysaa xaaskaaga? Subxaanaka yaa cadiim. Waxyaabaha qaarkii waa laga xishoodaaye, ma waanay wanaagsaneyn inaad ka xishooto. Markii aad hadlaysana maxaadan uga fiirsan hadalka aad dhehayso? Haddii uu qalad kaaga dhici lahaa xataa laguu cudurdaar, laakiin haatan fikirkii ayaad weli la taagantaho. Waxaad taagan tahay hooyooy gurigayga haddaa imaanaysa xaaskayga ayaan fasax kaaga qaadaya, haddii kale ma soo geli kartid. Taasi macnaheedu wuxuu yahay xaaskaaga inay ka qiimo badan tahay hooyada, xaaskaaga inay ka qiimo badan tahay hooyada. Wiilkan dabcan waxa uu caawa qaadan doonaa biladda doqonnimada sanadka 2021-ka ayuu qaadan doonaa haddaanay ka laaban fikirkii uu hadalkaasi ku yiri. Bal intaan u gudagalin akhbaaraadka kale, faahfaahinada halka ay arrintan ka dhacday, bal aan wada daawana wiil kale xaaskayga ayaan fasax ka qaadanaya.
Dalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waanad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaado?
Anigu soo Cabdalamahi beri markaa inan guursan waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Haddeer halkan afafaala iga baxay, waxa la yidhi gabadhu guriga iyadaa lagula noolaan karo. Waxay ila tahay wax dhegtaydaa ka weyn. Waxa la yidhi ishaaduna waa kuladda, dhegtaaduna waa kaa weynta. Anigana arrin mushkulada.
Walaalkayow, horta aad baan ugu xumahay. Weligay ereya sidaan xanaaq ay ugu dheehan yihiin YouTube-ka kama sii daayin oo waan kaa raaligelinayaa, laakiin adigu waxaa laga yaabaa inaadan doqon ahayn, laakiin fikirkaagu uu doqon ahaa. Taasi shaki kuma jiro. Hadalkii ahaa doqonnimadiisii aan u soo bedelo Anoo ixtiraamayo wiilka, weli isaga ixtiraam u haya, isaga hooyadiisu ixtiraami weye, laakiin weli isaga waan ixtiraamayna. Aan u bedelo wiilka, hadalkiisa ayaa doqon ahaa. Haddii uusan ka laabanin, laakiin isagaa doqon toosa noqonayo. Wiilka sidaad wada daawateen wuxuu yidhi: hooyada gurigayga markay imaanayso xaajiyadeeda ayaan fasax ka qaadanaya, oo ah in hooyada ay imaan karta iyo in kale. Haddii ay diidaan, horey u soconaysaa hooyada. Bal Ilaaha idinku dhaariye, hooyadii 9 bilood caloosha ku siday, markii ay dhashayna ku faraxday, saxarada ka dhaqi jirtay, waxa uu haatan gabadha kula joogo iyadoo baajo lehna ay kaadida ka dhaqi jirtay, ayaa markuu weynaaday waxa uu leeyahay: hooyada gurigeyga iyadoo xaaskeyga aan ogeyn ma imaan karto, xaaskeyga iyadoo aan fasaxaysa. War aaway 9kii bilood iyo sugii hooyo ay kugu soo siday caloosheeda? Aaway yaraantaadii korintii ay ku soo korisay iyo casharkii nolosha ay kuu dhigtay? Aaway waxbarashadii ay ku bartay? Aaway, aaway, aaway? War caaway in haddaan bilaabo aaway ilaa iyo berita ma dhammaanayo. Laakiin totally ma ahayn fikir aada u wanaagsan wixii aad sheegtay. Hadalkaasi ama fikirkaasi wuxuu ahaa fikir doqonnimoa. Haddaadan ka laabaninna, anaa kuu sheegaya, adaa doqon noqonaya. Bilada doqonnimada 2021-kana waad qaadanaysaa. Barnaamijkan waxa uu ka baxay TV-ga Universal xilli ay dood wadaag qabteen oo ku aadanaa sodogta miyay qeyb ka tahay burburka qoyska. Gabdho badan ayaa hadallo qaldan ku hadleen, laakiin haatan inta uguma hadlayee waxa ay diiradda ii saaran tahay wiilkii yiray arrimaha kale. Wiilkana waxa uu qeyb ka ahaa dadkii meesha lagu casumay. Weli waxaa leeyahay waa arday, waa aqoon-yahan, qof wax bartay waa sidaasuuna u hadlaya. Subxaan Allah, waan la yaaba ani, waan la yaabay. Haddii aadan hooyadaa darajeynin, xaaskaagana ma darajeynaysa. Haddii hooyadaa qiimo kula lahayn, xaaskaagana qiimo kulama yeelanayso, gabar kaloo Soomaaliyeedna qiimo kulama yeelanayso. Hooyadaa waa tan yaraantaada intuu waxbarashada ku geysay, dugsiga hoose ilaa iyo sare ilaa iyo wax walba kaa bixisay. Waxaa laga yaabaa gabadhan markaad gursanaysay in iyadoo ay kuu dhistay, lacagteeda iyo dahabkeeda iyo xoolaheeda ay ku gelisay. Adiguna waxaad leedahay gurigeyga ma imaan karta ilaa iyo xaaskeyga ay amar ka qaadato. Subxaan Allah, war ceeb looma dhinto. Haddii loo dhimanayana wiilkaana u dhimanayo haddii uusan ka laaban hadalkii uu yiri. Bal hooyadiis maxay dareen? War walaalo, hooyada haddii muuqaalka ay daawato adoo leh hooyadii gurigeyga ma imaan karta iyadoo xaaskeyga aan amar ka qaadan, maxay dareemaysaa? Maxaad ka filaysaa? Niyaddeeda siday noqonaysaa? Diiniyan ma u fiirisa hadalkaaga? Caqliyanna ma u fiirisa? Cilmiyanna ma ka egta? Mise waxaa ku qaaday xamaasadda TV-ga Universal aad ka hadlaysay iyo gabdhaha bilicda san ee hortaada fadhiyeen? Kuwa fikrado wanaagsan ayaa ku jiray gabdhaha oo kuu digay markii hadalkaasi aad tiri. Nin odaya oo aan isleeyahay waxa uu ahaa abwaan, da-diisana maasha Allah ay ahayd ee afartameeye ee kor u dhaafaysaa, yiri: haddii wiilkaasi uu hooyadiisa u diiday gurigiisa, anigu uma diiday. War maxaa doqon kaa dhigay oo ninkan 40 jirka ee adigu kaa weynay abwaanka wuxuu gartay aad u garan weyda, adoo aqoon-yahana wax bartay oo hadda dadka soo koraya? Tala ayaan halkan kugu soo gudbinaya. Qof walbo ibni aadan dembi wuu galaa, qof walbo ibni aadan wuu gafaa. Bisha ayaa mararka qaarkeeda jidkeeda gafta, laakiin wax walba wuxuu ku saxmaa in qofka uu soo laabto uuna qirto inuu gafay. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad barihii bulshada markii hore aad ka hadashay intaad soo gasho inaad dhahdo: walaalayaal, waan gafay hadalkaasi, waxa markaan dhahayay sidaan bay ahayd ama sidaan bay ahayd ama qalad buu ahaa inaan dhaho, waan idinka raaligelinayaa. Hooyaday macaana waan ka raaligelinayaa, hooyoy raalli. Intaasi haddaadan dhihin, hooyadaana cuqdad bay u dhimanaysaa. Ibni aadankana agtooda joogistooda ayaaba nacayb kuu noqonaya. Ninkii dhahay hooyada gurigeyga ma imaan karta ilaa iyo naagteyda aan amar ka qaata. War xaajiyadaada ama xaaskaaga xitaa kuma faraxsan ama kuma qanacsan hadalka aad sheegaysa, sababtoo ah beri haddii aad isqabateen waa qoftii ay wici lahayd, dhihi lahayd: wiilkaaga iga canaana kaalay hooyoy. Soomaalidu waxay dhahaan: makasi waa la kasiya, kasana waa la kor qaadsiiya. Hadda adigu haddii aad kasta waa ka, haddii aad kasinna waa lagu kasiinaya insha Allah. Daawadayaal, muuqaalkiinan idinku dheereeyay mar rabay. Insha Allah muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doona, sama samey. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.